Walaal, waxa weeye horta Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Waxaana waa masiir ummadeed oo dadka aayahoogii laga talinayo. Marka in sidii kubadda lagu ciyaaro waa xaaraan weeyaan. Marka ra'iisul wasaaraha howlo ka badan ayaa u yaala. Marba haddii la doonayo inay midnimo jirto Soomaaliya oo dhan, waqooyi iyo koonfurba, gobol kastaba dowlad goboleedyada ayaa soo magacaabaya. Marka haddayna kolba jirin dowlad goboleed waqooyi la dhahaa, waxa ahmiyaddu ay ahaan lahayd dadka ugu sarsareeya xagga caqliga iyo xagga darajada ee lagu kalsoon yahay in lala tashado, in iyada lala wadaago, inay iyaku hormood arrintaa ka noqdaan. Ama Cabdi Xaashi ha noqoto, ama Jaamac Yare ha noqoto, ama odayaasha kale magaalada jooga ha noqoto, arrinta in sidaa lagu dhammeeyo ayay ahayd oo iyakana sidaa loo maamuuso haddii la ixtiraamayo wadajirka waddanka, walaal. Markaa ra'iisul wasaaruhu wuu ku gafsan yahay, dadka ka dambeeyana gef jariimo weyn oo qaran ayay arrintaa ku galeen, walaal.
Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada waqooyi sidee loo soo xuli jiray markii hore?
Laba arrimood bay ahayd. Horta waxaan xaaraan wada weeyaa arbaca wa nisf ama afar iyo badh ayaa qabaa'il baa soo xulanaya ee qaran ma jiro meesha. Marka waxa ay awal ahaan jirta waxa weeyaan odayada magaalada jooga ee salaadiinta lagu sheegayo oo qaar badan ay wanaagsan yihiin, qaarna iska boocbooc yihiin, ayaa iyaka talada goyn jiray. Marka waxa ahayd in reer waqooyiga iyaka inta laysugu yeedho loo daayo, ee maaha in dowlad madaxweynaheegu uu u tartamayo inuu soo noqdo inay iyada ra'iisul wasaaraheegu soo magacaawdo. Waxa weeyaan waraabihii oo la yidhi orodoo waxaraha jir weeyaan, walaal. Marka taasina waa xaaraan weeyaan, wiiq weyn iyo dhaawac weyn oo kii hore ka weyn ayay ku keenaysaa waqooyi iyo koonfur midnimada Soomaaliyeed, walaal.
4.5 waxaad sheegtay in ay tahay xaaraan. Habkan aan la dhaafi karin ee afartii sanaba mar la soo celinayo, asalkeedii hore halkii ayuu ka yimid?
Walaal Deeqo, waxa weeye dembigan raadkiisu wuu fog yahay. Muddo 50 sannadood laga joogay doorashadii ugu dambeysay waddankoo dhan laga qabtay min Lowya Caddo ilaa Raaskamboni laga qabto 69-kii, waa la boobay. Boobkaasina wuxuu ku dhisnaa anaa talinayo, xoog talinaya, qabyaaladna way ku jirtay. Dembigaasi waa kii dhalay towraddii, waa kii dhalay towraddii. Markii hay waxoogaa joogtayna waa tii tiri waa la aasay qabyaaladii, waa la aasay, ee haddana dib u soo foodhacday. Marka boob iyo qabyaalad ayay dembiyadii ugu horreeyeen haayeen. Waxa ku soo biirtay markii dowladihii ka dambeeyey Carta wixii ka dambeeyey, gaar ahaantii Cabdilaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, in dembiyada qabyaaladii iyo boobkii ay ku timiday xoog ciidan in la isticmaalo maanta oo la dhaho lacagna waanu isticmaalanaa wadamo kale laga soo qaatay, qabyaaladna waanu isticmaalanaa, waananu kufsananaa ciddii siyaasadda nagu soo nagaga hor timaada. Saddexdaa dembi waxay keeneen shar fara badan oo raadkiisu u fogaan doono haddaan maanta la xakin oon la qaban. Sharku keenay waxaa ka mid a maanta waa la ishor fadhiyaa Hirshabeelle, oo Hirshabeelle inta dib loo burburiyey ayaa dib loo samaystay, liis baa lasoo qoray, markaasaa lasoo geliyey inay dadkii gobolkaa wada deganaa nabadda ku deganaa iska hor yimaadaan oo dagaal keenaan. Dembiyadaa saddexdaa ee ah qabyaaladii, lacagtii iyo xooggii ayaa waxaa dhalay. Waa la ishor fadhiya Hirshabeelle. Wax kaloo laga hor fadhiya waxaa weeyaan in maanta su-aashaadii ugu horreysay liis la soo saaray laleeyahay annagu haddaanu dowladda nahay kuwan baa u talinaya reer waqooyiga doorashadooda. Soo maad garan? Marka aayataankay keeni doontaa muxuu yahay waxani? Waxa weeyaan inay burburin doonto qarannimadii Soomaaliyeed, runtii inay kala saari doonto midnimadii Soomaaliyeed. Marka Villa Soomaaliya iyo nabad sugidda dadka ku shaqaysanaya hadday ka waantoobi waayaan oyna dadkuna kici waayaan oo iska qaban waayaan, dunuubtaasi waxay keeni doontaa wixii hore ayaa noqon doona ay qarso. Waxa laga yaabaaba in dagaal sokeeyo kale lagu noqdo, walaal.
Hal mar haddii aan dib ugu noqonno, waxa laysku hayo waa xildhibaanada dirta waqooyi ee Soomaaliya. Qabiilo kala duwan ayaa dega halkaas. Ma isku gowracan yihiin sida loo qaybinayo?
Waxa weeye qolo kastaba waxa loo qoondeeyey intaasoo kursi. Guriga sare intaasay ku leeyihiin, guriga hoosena intaasay ku leeyihiin. Waxaa ku tusaysaa inuunan qaran jirin markaasi. Waa qolaa waxle, qaran ma laha waxba. Ninkaasi qolu mathilaa, qaran ma mathilo. Soo maad garan? Oo dee waxaan tilmaam kaa siinayaa, haddaad maanta adigoo Deeq oo farsamadaa leh Xamar tagtid oo doontid inaad shaqo raadsatid, shaqada laguma qadarinayo muxuu soo qabtay, farsamadiisu siday tahay, dadnimadiisu siday tahay, akhlaaqdiisu siday tahay.
Waa inaad abbaan raadsatid adigoo qof Soomaaliya oo yaa halkan kuu jooga adiga ha tidhaahdid ee aan loo tartami karin. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan qolada waqooyi degtaana waxba ma wada laha runtii, kuwa koonfur degaana waxba ma wada laha, waa la kala wada tegey oo 4.5 ayaa lagu xukumayaa. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye qolooyinka reer waqooyiga ah arrinta muhiimkii waxa weeye waddankan laba maxmiyadood ayaa keenay, maxmiyadda Ingiriiska ee waqooyiga iyo maxmiyaddii Talyaaniga ee koonfurtaa keenay. Waxna waa lagu heshiiyey, wixii baa laga baxay markaasi. Marka waxaa la yidhi reer hebelo intaasaad leedihiin, reer hebelo intaas leedihiin. Marka haddii taa Soomaali hay doorteen inay ku dhintaan ay ku dhaqmaan, dee qof kastaba wixiisa ha loo daayo weeyaan.
Waxaa jira mas-uuliyiin xilal sarsare ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ay dib ugu noqdaan Somaliland waxay sheegaan inay midnimada ka noqdeen. Marka su-aasheeda marka waxay tahay, Xamar ma loo soo shaqo tagaa mise waxaa jira dad ay midnimadu daacad ka tahay?
Marka ugu horeysa waxa weeyaan haddaan ku siiyo tilmaam, dad Xamar aan ka tegin ilaa burburkii ayaa jira oo Soomaaliya oo reer waqooyi ah oo Cabdi Xaashi kow ka yahay. Cabdi Xaashi haddaad weydiisid dadka Xamar degan waxay ka odhan nin daacada oo dowladdan iyo baarlamaankan ku jira Cabdi baa kow ka ah. Cabdina waa taasoo waa la dhegaysan laaya. Halkuu ra'iisul wasaaruhu ka soo qorayo in Cabdi haddii cid ay qorayso inuu Cabdi qoray hayd oo la yidhaaho adigaa waqooyi ugu sarreeya dadka la soo doortaye adigu ka tali in la dhaho, laakiinse in isaga waraaq loo keeno la yidhaaho waad ku tolan tahay tani xaaraantay ku tusaysa. Marka su-aasha haddaan soo noqdo ahayd miyaa loo soo shaqo tagaa? Xamar waa loo soo wada shaqo tagaa, reer waqooyiga quri uma soo shaqo tagaa, koonfurtu way usoo shaqo tagtaa, reer waqooyigu way usoo shaqo tagaan. Mid walbana markuu halkaa wax ka waayo dantiisii gaarkii ayuu doontaa. Marka haddaan ku tilmaamo ma afkabaadiska laleeyahay midnimaan u taagannahay mise dhabta midnimada? Afkabaadis markaad teegtid kuwii dowladihii jiray, tii Shariifkaad ka soo qaadi, tii ka horreysaad ka soo qaadi, tii kalaad ka soo qaadi, reer waqooyi hoos ayaa la iskaga wada dhigayaa. Waxaa loo yeedhanayaa dad la carbistay oo kale ayaa loogu yeedhanayaa. Kii hadal karaya ee qiimalana waa la iska xogaya sida Cabdi Xaashi oo kale. Marka koonfurta siyaasiyiintooduna way usoo shaqo tagaan Xamar. Kuwa Xamar ku dhashay siyaasiyiintii Xamar bay usoo shaqo tagaan, qaran uma soo shaqeeyaan. Meesha waa laga wada shaqaysanayaa. Markaa reer waqooyiga waxba yaan far gaara lagu taagin.
Waayo, ugu dambeyntii marka arrintan hadda murugsan ee ra-iisul wasaaraha wax magacaabaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka amba aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegayo in waxaan aysan ahayn xaq. Marka baarlamaanka Soomaaliya, dadka siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, maxaa la quman oo la gudboon?
Waxa weeye meeshan waxa ka socda waxa weeyaan kufsi siyaasadeed. Qarankii Soomaaliyeed iyo gobolkii waqooyi waa la kufsanayaa. Marka Soomaalida koonfur degan horta waa in la kala saaraa, ma siyaasiyiinta mise dadweynaha? Siyaasiyiintu in badan way jeclaan lahaayeen inay wax hagaagaan, laakiinse kuwa ugu cadcad ee ugu tunka weyn leh waxa weeyaan iyo ku dan kama laha runtii. Marka waa la kufsanayaa dantii waqooyi, Xamar ayaa lagu kufsanayaa. Maxaa la quman markaa dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ee koonfur degan, gaar ahaan magaalada Muqdisho degan? Culimadii maxaa la quman? Baayic musharkii maxaa la quman? Ururadii bulshada maxaa la quman? Dhallinyartii maxaa la quman? Haweenkii maxaa la quman? Dhammaantood waxaa la quman haddii inuun hay qabaan in rajo Soomaaliyeed dib u soo noqoto, waxa la quman waxaan inay ka hor yimaadaan oo yidhaaha waxaan reer waqooyina ma qabato, Soomaalinimona ma qabato, islaamnimona ma qabato. Haddiise loo aamuso waxa weeyaan waxaas ayaanu ka raalinahay haddaanu reer koonfur nahay, kamana hadlano. Markaa waqooyi waxaa iman doonta dadka u doodaya inaan midnimada weligeed la jebin karin, anaa ka mid ah. Waxaa iman doonta in la odhan karo waar bal dib arrintan ha looga fikiro, halkii wixii la moodayay maahee milatarigii baa na gumaaday. Maantana waxa weeyaan waxaa lanagu gumaadayaa lacag iyo xoog baa lanagu gumaadaya haddaan reer waqooyi nahay. Xaqii Soomaaliyeed oo dhanna waa la baylihiyey, kii koonfureed, kii Puntland, kii Kismaayo, meel walba waa la baylihiyey. Markaa dadka koonfurta degan ee Soomaalida ee culimada ah, ee baayac mushtarka ah, ee dhallinyarta ah, ee ururada bulshada ah, waxa la quman bay ila tahay oon la qabaa inay arrintan ka hor yimaadaan, ha yidhaahdaan waxaan midnimada iyo islaamnimada ma qaban karto, dib ha looga joogsado.
Halkee ayay marka iska waafaqi kartaa marka midnimadii Soomaaliya ee markii hore la doonayay, intii markii hore midnimada rabtay haddii sidan loo sii fogeynayo, bal kuwii marka hore sii fogaa oo diidanaa midnimada Soomaaliya marka maxay Soomaaliya ka aamini karaan?
Waxa weeye midnimadu waxa weeye Soomaali ma kala maarmaso.
Waxa weeye, ama Kenya ku noolow, ama Jabuuti ku noolow, ama Etoobiya ku noolow, ama waqooyi ama koonfur ku noolow, Soomaali waa mid waaye, waa dad walaala ah weeyaan, af wadale, diin wadale, dhaqan wadale, wax badan wadale. Meeshii bogsatana ta kale ayay bogsiis caafimaadkaa ku tallaalaysa. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan, koonfurta siyaasiyiinteeda marti looguma aha midnimada Soomaaliyeed, lagama sugayo iyaka, martina looguma aha. Midnimadu way imanaysaa, xaq bay ku imanaysaa. Marka waxa weeyaan, qolooyinka waxaad ka soo qaada walaalkay, koonfurta qudheedu way kala daadatay. Haddaad maanta Kismaayo tagtid ama Puntland tagtid ama meel kale tagtid, waxaa lagu arkayaa qof ajnabiya lagu arkayaa. Markaa koonfur midaysan oo ishaysato walaalihi oo siyaasiyiin ma jiro, dadku way wanaagsan yihiin. Marka waxa weeyaan, marti loogama ahee, waxaa la iska celinayaa, waxaana la iskaga celinayaa si xaq islaamnimo iyo soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ah ee midnimada aaminsan iyo koonfurta midnimada aaminsan intay isu heshadaan, garbaduub kuwan doonaya inay kufsadaan siyaasadda Soomaaliyeed ha iskaga qabtaan weeyaan.
Waa taa daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal. Wareysigan waxaa qaaday anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan dib dambe ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.